Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelka Fatuux. Videogan wuxuu quseeyaa ardayda jaamacadaha qalinjibinayso, sida ay ku diyaarsan lahaayeen buuggooda oo qalinjibinta iyo sida ay ku heli lahaayeen research questionskooda papers laga diyaariyey ama paper researches laga diyaariyey. Videogan micnihiisa ma aha in aad maaragtay buug laguu qoro iyo waxaas, laakiin waa in aad hesho research papers kaa caawinayo mowduuca ama topic researchkaaga waxyaalihii laga dhahay ama waxyaalihii laga qoray. Waxaa soo haddii aad ku dhibaneed sheeg maxaa la dhahaa Google Scholar oo a lot of maaragtay papers ku siinayeen, irrelevant maaragtay topics ku siinayay, haddii aad ku dhibaneed, waxaa soo baxay barnaamijkan la dhaho consensus.app ayaa soo baxay. Websitekan ayaad soo galaysaa. Websitekan basically wuxuu kuu sameynayaa in uu maaragtay uu kuu keeno hal mar intaasoo paper oo laga diyaariyey mowduucaaga. Si aad u isticmaasho websitekan, marka hore waxaad u baahan tahay VPN. Aniga deertaan waxaa ii shaqeynaya VPN. Saad arkayso, VPN kan VPN ayaa ii shaqeynayo. VPN kanna maaragtay ii sheeg waxaa laga yaabaa adiga inuusan maaragtay kaa rabin, laakiin VPN markaan isticmaalay iyo VPN la-aan markaa isticmaalay, waxaa ii fiicnaatay VPN markaa isticmaalay. Waxaad marka koowaad soo gelaysaa consensus.app ayaad soo gelaysaa. Saad arkaysa, meeshaan wuxuu ku leeyahay 200 milyan oo paper research ah ayaa meeshaan kugu diyaarsan. Search engine oo loogu talagalay academic ah waaye. Results you can trust, waa result ama maaragtay natiijo aad ku kalsoonaan karto. Marka koowaad, haddii aadan ku lahayn maaragtay cinwaan, sign up ayaad leedahay. Waxaad ku xiranaysaa Google accountkaaga. Verification oo telefonkeyga ayuu iweydiinayaa oo 91 ah. Waayahay, continue. Wuxuu ku dhex keenay marka hadeertaan maaragtay research paperski meeshii aad ku qori lahayd ama research topicgi meeshii aad ku qori lahayd. Meeshan waxaa maaragtay ku qori kartaa a lot of things. Tusaale oo kaleeto, meeshan waxaad furan kartaa markii aad rabto khulaaso in lagu sameeyo. Khulaaso ma raba hadda in la ii sameeyo. Copilotkanna waxaad sameyn kartaa in aad ka samaysato outline iyo maaragtay wax lamid ah. Marka tusaale oo kaleeto, meeshan kuwan mid ka mid ayaan qaadanaynaa oo tusaale oo kaleeto "Do relationships make people happy?" ama "Is social media bad for your brain?" Kan ayaa qaadano. Saad arkayso, wuxuu kuu keenay research papers aada u fara badan ayuu kuu keenay. Research paperskan ma aragtay meeshan wuxuu ku leeyahay literature review laga qoray waaye. Is a summary of literature review is a summary of the available academic literature related to a topic. Waa summary uu ku siinayo waxaan social media addiction affects the brain like drug and alcohol addiction. Meeshan wuxuu ku siinayaa summarizing ayuu ku siinayaa, inaad wax summarize garaysato ayuu ku siinayaa. Tusaale oo kaleeto, haddii aad dhahdo meeshan study snapshot oo kaleeto, haddii aad dhahdo snapshotkan ii samey, populationka mararka qaar uu kuusoo qabanaya, sample sizeka mararka qaar uu kuusoo qabanaya, method kale isticmaalay, documentary analysis waaye, and outcomeska mararka qaar uu shaqeynaya. Meeshaan oo kale haddii aan ku dhufano outcomeska hadeertaan, wuxuu ku leeyahay influence of social media use and on depression, anxiety and psychological distress in adolescents. Waayahay, tusaale oo kale meeshaan waxaa laga qoray, wuxuu ku leeyahay meeshaan oo kale haddii aad fiiriso, 2021-da ayaa la qoray ayuu ku leeyahay. Citationska kuwa qaar uu ku siinaya, kuwaan waxaa lagu leeyahay 2662 citation ayaa laga qoray, waana research paper oo mardhow la sameeyey. Meeshaan filterskan.
Waxaad maaragtay samaysan kartaa halkan yearskii la publish gareeyey shaygan inaad samaysato, halka Google Scholarka uusan ku siinaynin. Anaka waxaa rabnaa 2018-da wixii la publish gareeyey inaan helno. Meeshaan waxaad leedahay apply. Waxaan fiirinaynaa 2018-dii iyo wixii ka dambeeyey. Meeshaan waxaad arkaysaa 2019-kii, waxaad arkaysaa meeshaan 2021-dii, meeshaan waxaad arkaysaa 2020-kii. Meeshaan highly citated waayo uu kuleeyahay midkaan hadeertaan, sababtoo ah 90 citation ayaa laga bixiyey. Meeshaan waxyaalo fara badan ayaad ka ogaan kartaa. Tusaale oo kaleeto, meeshaan haddii aad dhahdo meta analysis, meta analysis is a statistical analysis that combines data from many studies in order to reduce the error of any one study. Waa in maaragtay la yareeyo errorka ka imaanayo resultska ama maaragtay sheeg maxaa la dhahaa studieska, si maaragtay loo helo warbixin ama result sax ah. Waayahay, haddii aad u baahato in aad meeshaan midkan oo kaleeto, mowduucan oo kale, in aad save garaysato, keliya waxaad leedahay save ayaad leedahay. Halkan new list noo sameey, waxaad leedahay social media bad for your brain, create new list ayaad leedahay. Meeshaan markasta waxaad ku save garaysan doontaa wax walba oo mowduucaaga la xiriiro, research topicaaga dhan ayaad leedahay. Meeshaan cite ay ku qoran tahay, citeka la isticmaalay, APA, MLA, Chicago, Harvard, BibTeX, habka loo isticmaalay waad arkaysaa citationkii. Haddii aad u baahato in aad supervisorkaaga aad la wadaagto, copy link ayaad leedahay meeshaan, ama groupkaaga haddii aad rabto in aad la wadaagto, meeshaan copy ayaad leedahay. Waayahay, haddii aan ma aragtay aan furno midkan thesiska oo aan dhahno noo fur, wuxuuna siinayaa metrics. Tusaale oo kaleeto, yes waxaa dhahay 69% way saameynaya social mediaha maskaxdeena. Possible waxaa dhahay 6%, nona waxaa dhahay 25%. So marka waxaad arkaysaa in ay u badan tahay research topicaaga, yes inay u badan tahay ayaad arkaysaa. Meeshan waa summary uu kaaga sameynayo 10 paper analysis uu kaaga sameynayo. So marka barnaamijkan halaga faa'iidaysto, waa very helpful oo ardayda aada caawinayo oo ma aragtay wax badanna aad kasii ogaan karto. Waad ku mahadsan tahay. Haddii aad ka heshay videogan, please noo maaragtay subscribe garay videogan, noo like garay, ardadana la wadaag insha Allah.